Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta halkan waxaan kasii wadan doonaa barnaamijka quruxda badnaa ee inoo socday Ramadaanta, taasi ay inoogu talagashay shirkadeena Sunpower. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaaga?
Alaykum salaam, Cabdillahi baa la dhahaa walaal.
Kusoo dhow shirkad Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowaa.
Shirkad Sunpower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imse sanuu jiray markii waxyiga loo dhiibay?
Wuxuu jiray 40.
Amaasanta macmil, waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah afur boqolkiiba afur $30 ah. Shirkadda Sunpower siday kugu adeegto?
Si fiican bay igu adeegtaa, aad baan usoo dhawanay barnaamijkan iyo howlwadeennadaba.
Amaasanta macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Cabdiraxmaan Jaan walaal.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waayo walaal, waan ku dhowahay insha Allah.
Shirkadda Sunpower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa walaal.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa malaga suurta afuufaya.
Israafiil.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaystay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah $30 oo afura. Aragtidii shirkadda Sunpower aad ka aaminsantihiin siday kugu adeegto?
Aad baan aad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhiirigelintana sii wada, su-aalaha diinigana weliba sii wada oran lahaa.
Waa mahadsanta macmil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum asalaam. Hodayaasi walaal.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhawaay walaal.
Shirkadda Sunpower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa, unoo baxa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah su-aal diiniya. Halkeeba Nabi Maxamed ku aasan calayhi salaatu wasalaam? Magaaladu ku aasan yahay?
Maka.
Waa mahadsanta macmil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
وعليكم السلام، آمنة إبراهيم حرسي.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
شكرا ولا ku dhawaay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa, wii baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasoo ku odhanaysa: haddii aad leydh uriso, maxaad samayn lahayd? Ficilka ugu horreeya samaynaysaa muxuu yahay?
Haddii?
Haddaad leydh uriso ama leydh shay gubanay aad uriso, ficilka ugu horreeya samaynaysaa muxuu yahay?
Okay, waxaan samayn lahaa waan off garayn lahaa. Kadib markaan off gareeyana waxaan garaaci lahaa shirkadda.
Waa mahadsanta macmiil, waxaad ku guulaystay 50% discount ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower. Fikraddii aragtida ka aaminsan shirkadda Sunpower siday kugu adeegto?
Wallaahi fikrad horta leydh aad u fiican weeyaan. Horta wax dhibana weli maanaan ka arag, laakiin waxaan rajeynaya inuu leerarka ku fiican ku jiro horta.
Waa mahadsanta macmiil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Taala barakaatu. Magaca maxaa jaamala?
Kusoo jeedo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhawahay.
Su-aal baan ku weydiin, shirkadda Sunpower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah waxaad ii sheegtaa shirkadda Sunpower imsa magaalo u shidaa leyrka?
Shirkadda Sunpower leerka waxaa u shitaa dee magaalooyin ka mid ah Somaliland, waxaa ka mid ah Hargeysa iyo Wajaale.
Xagee Wajaale? Hargeysa, Wajaale.
Dabcan magaalooyinkaas iyo magaalooyin kale ee Somaliland ka mid ah.
Ma ii sheeg sheegi kartaa?
Boorama, haa, Boorama ka mid ah iyo Hargeysa iyo Wajaale.
Okay, waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower abaalmarinay kugu tala gashay oo 50% discount ah. Waa mahadsan.